Waxaan u yeedhayaa qeybta macluumaadka waxbarashada, Sheekh Samatar.
Qaybta waxbarashada ee dhakhtarka waa laba qaybood. Horta marka hore qaybta koowaad aan xoogga saarnaa waa qaybta farsamada gacanta, oo aanu doonayno inay markay insha Allah ka baxaan dhakhtarka ay ku noqdaan magaaladooda iyo dadkooda iyo magaalooyinka xaafadoogaba, in noloshooda wax iska bedelaan sidii hore marka hore ahaayeen ee sidii imika yihiin. Horta faraq weyn baa udhexeeya. Iyo qaybta labaad oo ah diinta aan xoogga saaran marka, yacni si qofku noqdo qof edeb leh, qof akhlaaq leh, qof degan, qof noloshiisa hore wax ka bedelo soo noqdo. Waxaa la baraa kutub gebigood. Horta waa loo dhigaa axaadiistii oo dhan, waa loo dhigaa fiqigii, waa loo dhigaa axaadiiskii, waa loo dhigaa tawxiidkii, waa loo dhigaa taariikhdii, baa loo dhigaa maatiskii, baa loo dhigaa. Qofkii wuxuu ka baxaa dhakhtarkii markaa isagoo laba waxbarasho hele oo faa'iiday ayuu ka baxaa isku dhakhtarka, oo dhinac ka hadhay balwadihii oo dhan ka hadhay, oo dhaqan celin lagu sameeyey. Dee waad garan kartaan qof maxaa yeelay beeshina dee wax dhigashadiisa sidee culus tahay. Haddana anagoo Ilaahay la kaashanayna ayaanu dee ku dadaalnaa si aan wax ugu dhaadhicin lahayn, wax u bari lahayn. Har iyo habeen labada gelinba dee kama fadhiisano oo waanu siinaa wixii Ilaahay noogu sii dhibay faa'iide waxbarashaaba labada dhinacba, qaybtaa dawaarka ee farsamada gacanta iyo qaybtaa kale ee macluumaadka kale diinta iyo bayskii hoose kasoo dhisana. Markaa ardayda maanta baxaysa hadda aad baan ugu faraxsannahay inay maanta naga baxdo dufcaddii 10aad oo ka qalin jibisay, weliba xirfad iyagoo leh ku noqonaya magaaladoodii, dadkoodiiba u tegay oo dee wax bartay, aadna u faa'iideyn. Iyagana midaan leenahu waxa weeyaan, walaalayaal, weydinkaa maanta qalin jibiyey, faa'iidey, ee waxbarasho bartay, ee farsamadii gacanta bartay, ee dawaarkii bartay, ee diintii bartay, axaadiistii bartay, wax walba bartay. Marka dadkiinii idin soo booqan jiray ee khamiis kasta iman jiray, iyagana farxad bay u tahay maanta, oo waa kuwa idin arkaya, idin daawanaya oo le maasha Allah, ardaydii baa baxday, inankii baa soo baxay oo faa'iiday. Markaa dardaaranka sina waxa weeye inaad waxbarashadiina aad qaadateen ee dawaarka, ee farsamada gacanta, ee diinta, ee waxbarashada kalea inayd dadaalshaan mooyaane inaydaan magaranaysaa aydan noloshiina kale aydan dib ugu noqon. Taas maan idiin sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qeybta macluumaadka ardayda, Xasan Haybe Xuseen oo ka mid ah ardayda ayaa waxaan u yeerayaa inuu halkan ka jeediyo macluumaad ku saabsan xarunta.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qalinjabinta ardayda baratay dawaarka oo ah dufcadda 10aad ee ka baxday dugsiga farsamada gacanta ee Sahan, waxaan dadweynaha u sheegayaa dhakhtarka Sahan inuu leeyahay dugsi waxbarasho oo lagu dhigto Qur-aanka kariimka ah iyo waxbarashada aas-aasiga ah. Qofka aan hore u soo marin waxbarasho hore, taasoo lagu barayo akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxa uu leeyahay library wax lagu akhristo si ay uga faa'iidaystaan inta aqoonta leh. Waxa iyana ku yaal masaajidkii oo ay ku tukadaan salaadaha shanta waqtiba. Waxaa kale oo ku yaal garoonkii loogu talagalay kubadda cagta iyo jimcisiga qeybihiisa kala duwan sida wareegga iyo orodka fudud. Waxayana xusid mudan bahda caafimaad ee habeen iyo maalin u taagan howlaha caafimaad si ay u gutaan. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa maamulka Sahan oo ugu horeeyo guddoomiyaha Bashiir Maxamed Jaamac iyo agaasimaha cusbitaalka Kayse Xasan Cumar. Waxayana si gaara u salaamayaa macalimadii na soo bartay tababarkan muddadii 8da bilood ahayd, Hodan Ibraahim Cali, iyo dhammaan shaqaalaweynaha Sahan. Dadweynuhu aada u mahadsantahay.
Waxaan u yeerayaa mid ka mid a ardaydaasi oo isagu hadal sugaanaheeda ku muujin doona waxyaabaha ay qabato Sahan. Waxa weeye Maxamed Cali Diriir.
Waa mudantii sare dadka bukee meeshan ku jiraaye, masale baahidooda ayay muddo ku qaataane, mid la taaban kara weeye oo muuqla kaamilehe, mug ayay u leedahay waxqabad miigan oo runehe, waa marag fursaan leedahay oo lagu majiirtaaye, majare lagu kalsoon yahay ayaa jeexay malinkaasi. Muddo gaaban bay noqotay sidanaa milicsada mustaqbalkana waxay gaadhaysaa meel ka sii wacane, soo wax laga mabsuudaayo oo maaha miisaamin.